Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajaa'ibta leh ee aynu barnaamijkeenna kusoo gudbinno qisooyinka. Haddaba sida caadada ah, qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaynaa galka qisooyinka uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee suxufiga ee layidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba Abudalaal Alxamraani qisadan wuxuu ugu magac daray gabadhii booliiska ahayd. Gabadhii booliiska ahayd. Haddaba marka qisadanu maxay tahay? Waa qiso runtii aada cajiib u ah oo waxyaabo kala duwan ka kooban. Qisadu waxay dhacday, sida uu yidhi qoraaga, sanadkii 2007-dii. 2007-dii waxay ka dhacday dalka la yidhaahdo Algeria. Wuxuu yidhi qisadu waxay ku socotaa gabar la yidhaahdo Leyma. Leyma waxay ka dhalatay qoys iska howlahoodu ay iska yihiin meeldhexaad, macnaha dad taajira ma aha, dad fuqarana ma aha, waa dad nolol maalmeedkooda iyo waxooda iyo ku filan. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay dhaleen Leyma ayada iyo wiil ka weyn 2 sano. Yaraantood ayada iyo wiilkaba waxay aada u jeclaayeen askarinimada. Wiilkii hamigiisii wuu helay. Markuu jaamacadda dhammeeyey wuxuu ku biiray ciidanka, meel kalea loo bedelay, ciidamadii waddanka ayuu galay. Ayadii marka jaamacaddii ay dhiganaysaa, waxbarashadii ku jirtaa, hamigeeda iyo qalbigeeda iyadana waxaa ku jira inay askariyad noqoto, weliba iyada boliis ay rabtaa inay noqoto, halka wiilka uu noqday ciidanka militariga ah. Marka halkaasuu asaga u gudbay. Yaraanteedii ilaa weynaanteedii wax saaxiiba oo ay lahayd ma jiro. Gabdhaha saaxiibbaa ayaa jira, gabar gabar saaxiib la ahaa jirta, waxaas dhan malaha. Iskaba dhaaf nin iyada maaragtay shukaansada oo wax maaragtay u yimaada oo cilaaqo ay kala dhaxayso iyo xiriir iyo maba jiraba, gabaraysa xataa lahayn. Waxa keliya ay saaxiibada ahaayeen oo sheekaysan jireen waxay aayadu ku leeyahay walaalkeed. Walaalkeediina askari markuu noqday meel kalea loo bedelay, haddee hawshaasuu galay. Wuxuu waqtigu isku raba jaamacaddii way dhammaysay Leemaa, kadibna waxay bilowday inay markaa codsato ciidanka booliiska. Ciidamada booliiska ayay gashay, tababaraa loo sameeyey. Waxay noqotay qof la yaab leh, cajiib ah. Iyadoo ku cusub ciidanka ayay waxa ay sida ay wax u baarayso, dadka u kala dhex galayso, caa'ilaadka ama qoysaska dhibaatadu ay ka dhacday arrintooda u xallinayso, xataa saraakiishii sare ee booliiska ayaa la yaabay. Waxyaabaha qaar waxaa lagu tilmaamaa qofku wuxuu isbari karo iyo wax mawhuuba la yidhaahdo af carbeedka, hibo Ilaahay uu qofka wax u siiyo. Marka waxa uu qofku hibada u leeyahay ayaa waxa ay ka horeeyaan waxa uu qofku isbaro. Isbariddu wakhtiga ku ekaanay qaabay noqonay, laakiin mawhuuba qofka markuu leeyahay waxaas waa hibo Ilaahay uu qofku siiyey. Marka qofka waxay u dhalatay marka dad maslaxaynta, isu soo dumidda, isu soo dhoweynta. Taas marka maxay keentay? In ay jeclaadaan ciidankii ay la shaqaynaysay, saraakiishii, wixii oo dhan. Abaalmarino badan ayay ku guulaysatay Lema. Ilaa inta ay booliiska noqotay weli ma laha dad saaxiibo ah. Dadka ay shaqada wadaagaan way isu yimaadaan, way kala tagaan, gurigooday tagtaa, way soo laabataa, haye, laakiin gabar saaxiiba, wiil saaxiiba, waxba ma laha. 2007-dii markaa oo sheekadu ay dhacayso, waxaa dhacayaa laleeyahay marka intikhaabaad, doorashooyin ayaa waxay ka dhacayaan waddanka Algeria. Doorashadu marka ay dhacayso, booliiska qayb weyn ayay ka qaataan codayntii, ilaalintii.
ka warqabkii, haddii ay waxyaabo sariqaa ama laxaday ay dhacayaan, wixii oo dhan. Marka booliiskii ayaa marka hawl meel ka qabanaya, meel walba boliisa jooga. Leyma waxaa loo xil saaray maraakis iqtiraac meel la yidhaahdo ama halka codadka lagu tiriyo qeyb ka mida magaalada inay iyadu mas-uul ka tahay oo amnigiisa iyo wixiisa ay mas-uuliyaddeeda iyadu ay leedahay. Halkaa marka waxaa ka shaqaynaya shaqaale dowladda ay lacago dheeraada ku siiso oo doorashada yimaada, laakiin hay-ado kale dowladda ah ka shaqeeya. Qaar bangiyaday ka shaqeeyaan, qaar waa macalimiin, qaar waa saas. Marka dadkaa waa lasoo xulaa xilliga doorashada ka hor, tababaraa la siiyaa. Maalmahaas marka ay socoto doorashada iyo codtirinta iyo waxa dhan way shaqaystaan, lacaga dheeraadaa la siiyaa, lacagahoodii iyo meelihii ay ka shaqaynayeenna waa u dheeraad. Marka meesha ay Leyma madaxda ka tahay waxaa ka howlgasha oo ka shaqaysa gabar ka mida gabdhaha meesha, waxaa leedaha Fawziya. Fawziya da ahaan Leyma waxay ka weyn tahay 2 sano. Leyma iyo iyada meesha isku barteen, gabadhanna meeshay ka shaqaynaysa, Leymana security-ga ama nabadgelyada meesha codadka iyo waxa lagu tirinayo ayay joogtay. 3 maalmood ilaa 4 maalmood oo shaqadii doorashada iyo howlaheedii ay socdeen ayay aada isu barteen. Su-aalo badanee marka Fawziya waxay weydiisay Leyma, waxay tiri: "Adiga asxaabtaadii iyo wax kuu imaanaya iyo wax kusoo salaamaya male, shaqaa 24 saac ku mashquulsan tahay, waa kaas." Waxay tiri: "Mar ma kuu sheegaa, aniga saaxiib dhan maliyay," tiri, "gabar walaa wiil waxaa saaxiib lahay male. Shaqadayda, gurigayga, hooyaday, aabbahay iska waayeelaa ayaan u tagaa, waa iska shaqaystaa." Waxaas dadka isku nooc maaha bini aadamka ah. Qof waa dadka furfuran, saaxiibo badanuu leeyahay, dadkuu dhex galaa, gabadhan saaxiib, wiilkan saaxiib, qofkan waa dad saas, dad u samaysanaa jira iyo dad u samaysanaa jira saaxiibtinimada iyo waxa kan iyo maba ka helaanba. Laakiin waxbaa dhacay. Gabadhii marka waxay isku sheeka noqdeen Fawsiya. Gabadhii ugu horreysay ee ay saaxiib noqdaan oo sheeko wadaag noqdaane waxay noqotay Fawsiya. Fawsiya waa iswaraysteen. Fawsiya waxay tiri: "Aniga waxaan ka shaqeeyaa bangi ka mida bangiyada waaweyn ee waddanka Algeria." Okay, gabadhan marka waa shaqaalo dowladeed, gabadhanna waa shaqaalo dowladeed oo waa boliis. Saaxiibtinimadoodii marka waa cilaaqadoodii yaa sii fiicnaatay, labadoodii way isfahmeen. Gabadhan marka waxyaabo badan, maadaama ay xoogaa ka weyn tahay, ka waaye aragsan tahay, asxaab badanay leedahay midan Fawsiyada ah. Marka noloshii iyo waxyaabihii iyo nolosha sida dadku u nool yihiin iyo waxaan xirxirnaantan iyo marka gabadhii xirxirnaantii wixii way kasoo baxday gabadhii. Marka waxay noqdeen close, aaday isugu dhawaadeen. Ceesho milixa la yidhahdaa af Soomaaliga, dad aad maaragtay wax isugu darsada. Marna gurigooda la tagaa Fawsiyada, mar waxaa la tagaa gabadhan kale gurigooda la tagaa Leyma. Marba labadii qoys iyo labadii reer iyo gabdhihii iyo waa la bartay, gabdho saaxiibbay noqdeen. Maalin maalmaha ka mida marka Leyma waxay ku tiri: "Walaalay, waxaan jeclahay gaari inaan iibsado. Haye, laakiin mushaarka aan qaato iyo gaariga lacagta aniga aan haysto hadda iyo gaariga aan rabo inaan iibsado iskuma dhowaa, lacag badanaa laygu yeelanaa. Marka maadaama aad bangiga ka shaqaysid, suuragal ma tahay inaad bangiga dayn iiga qaado? Oo arrinkaa ma sahlan yahay? Weligeyd bangi ma tegin, dayn ma weydiisan, nidaamkiisa ma garanayo. Maadaama adiga aad muddo ka shaqaynaysa bangiyada oo aad taqaanid nidaamkooda, suuragal ma ii tahay? Dad baan waxaan ka maqlay, waxbaan iibsaday, bangigaan lacag ka qaatay, waxbaan iibsaday, bangiga waa isaga yaryareeyey, waxaasaan waxaas." Waxay tiri: "Waa easy, wax weyn maaha. Qofku mar hadduu shaqeeyo Lacagtiisa shaqada iyo wixii oo dhanaa la fiirinayaa, dukumentiyadiisuu geynayaa meesha, wixiisuu cadaymihiisuu geynayaa, kadibna daynaa la siinayaa, wuu iska yaryaraynayaa sanad, 2 sano, 3 sano, marba habka. Marka qof wuxuusan dareemi karin aa laga jarayaa. Mushaarkaaga markuu intaas yahay, intaas yartaa bangigu kaa goosanaya, intaas bangiga kaa goosanaya. Laakiin maxaa la samaynayaa? Marka hore bangiga ayaa kuu iibsanaya. Adiga waxaa rabtaa gaariga. Si marka islaamkii iyo ribadii looga cararo ayaa wuxuu sameynaa bangigu, sida bangiyada gaalada oo kale u shaqeeyaan maaha. Marka wuxuu sameynaa bangigii, gaarigaa u sheegaysaa, gaariga meequu joogaa? Wuxuu joogaa $10,000. Okay, 10,000 miyuu joogaa? Haa. Bangigii marka gaarigiyuu tagaa, 10,000 oo kusoo gadanaa. 10,000 markuu kusoo gato, dukumentigii waxaa la wareegaya bangigii. Bangigaa iskale gaariga. Bangiga marka wuxuu ku leeyahay, gaarigan waxaan kaa siinayaa 15,000. Bangigaa iskale gaariga, milkiyadda bangiga kusoo wareegay. Bangiga marka beecan isagaa gadaaya. Marka wuxuu ku leeyahay, 15,000 ayuu gaarigayga joogaa. Gaarigayga 15,000 miyuu joogaa? Haa. Raalli ma ku tahay? Ma ku iibsanaysaa badeecadu? Dee haddii dukaankan uu maaragtay sokor gado kiiladii intaas, dukaanka ku dhegan isaguna kiiladii intaasuu gadi karaa. Macnaha kan hadduu 5 shilin, kan 10 uu dhihi karaa. Qofka wixiisa badeecadiisa isagaa iskale. Saasaa marka systemkaas, nidaamkaas ayay wadamada Carabta intooda badan ay ribada iyo waxaasi uga fogaadaan. Marka waxay tiri, bangigaa kuusoo iibinaya, bangigaa iibsanaya, kadib bangigaa ka iibsanaysaa. Marka 15,000-kaa marka waxaa ku bixinaysaa waqti cayiman, waqtigaas 2 sano, 3 sano aa ku bixinaysaa. Marka bangiga isaguna waxaasuu dadka ka faa'iidayaa, faa'iidadaas la wareeganaysa oo intaasoo qof hadduu u sameeyo, 1 milyan oo qof hadduu lacagtaa u sameeyo, bil walba lacagtaa usoo xaroorta, bangiga isaguna wuxuu samaynayaa faa'iiduu ka samaynaya. Marka nidaamkaasaa lagu shaqeeya. Okay, tiri, okay. Documentiyadeedii waxeedii soo qaadatay, alaabteedii soo qaadatay, bangigayaa la yimid, bangiga heshiisaa la galay. Bangigii markaa iyada iyo sidii loo macaamilayay inta sano wixii lagu heshiiyey. Gaari waxay soo gadatay Lima, gawaarida raaxada ugu khatarsan markaas ay dhalinyaradu wataan oo qurux badan ay soo iibsatay. Macnaha dreamkeedii, wixii ay ku hamiyeysay, gaari noocaasa inay kaxaysato ay leedahay ayay heshay. Markaasaa gabadhii marka hawshaa la dhammaystay, saaxiibay noqdeen, aadaa laysu dhex galay, fasaxyadaa laysu raacaa, holidayada waa la baxaa, meel heblaayaa la tagaa, wadanka gudihiisa, dibadiisa, meel walba. Dad saaxiiba oo close oo familadu isla ogyihiin aa la noqday. Wuxuu waqtigu isku rabaa, sheeka waa sheeka u dhiibto. Gabadhii Fawsiya ahayd waxaa dhacay, nin ayaa soo doonay. Ninkii cilaaqaa muddo kala dhexaysay, ninkiyaa soo doonay. Waqtigii waxaa la gaaray marka ay isguursan lahaayeen ayadii iyo ninkii soo doonay. Waa la siiyey, waa hawshii meel fiicanay martay. Gabadhii marka Leyma ahayd, maadaama saaxiibteed ay guursanayso, waxay bilowday inay guurkii iyo arrimihii kala shaqayso. Hadiyadee u keentay, wax badan u keentay maalinkii guurka guriga kashade. Waa saaxiib weligeed iyadoon saaxiib yeelan, qof saaxiiba aysan wax ku darsan, qofkii ugu horreeyay ay markaa saaxiib ay la noqotaba waaye. Qofkii marka waa qof aada ugu weyn iyada. Marka ilaa ay ka guursatay, way guursatay gabadhii, waa guursatay, cilaaqadii waa yaraatay. Dee naagtii nin baa guursaday, ninkeedii waqti inay la qaadataa la rabaa, famil waaye, qoys waaye, guriga inay ka shaqaysaa la rabaa. Awal dee dhalinyaraa layska ahaa, waa layska socon jiray, maqaayad heblaa wax laga cuni jiray. Tanna waa boliis, tanna bangiga ka shaqaysaa, waa laysraaci jiray, safaraa la aadi jiray, fasaxyaa la aadi jiray, wax ma jiraan. Wax yar kadib uuray qaaday gabadhii Fawsiya ahayd, wiilay dhashay, waa uuray kale qaaday, gabaray dhashay, cilaaqa waa sii dhammaatay meesha, war ma jiro. Markaan waxay ku noqotay gabadhii Lema sidii ay ahayd ka hor intaysan gabadhan baran, saaxiib kale ma leh.
Gabadhanna dee way mashquusha. Markay soo wacdo waxay tiraahdaa, "Wallaahi ma wax badan ma kula hadli karo, odaygiyaa jooga, ilmihii yaasaana." Gabadhii marka iska hawshii marka way cilaaqadoodii marka iska sii yaraatay. Qofkan dee weli waa isagu ma guursan qofkan, laakiin waa mashquula, hawl kale ku mashquulay. Hawshii sidaas markay ahayd hawshii.